Madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaaday ee Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana la filaya in magaalada Turkiga, magaalada Istanbul ee dalkaasi ee Turkiga uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona xiriirka laba geesoodka ee saaxiibnimada ku tiirsan ee labada dowlad, Turkiga iyo Soomaaliya. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegeen madaxweyne Farmaajo uu u aadayo safarkan ee dalkaasi Turkiga ay tahay sidii uu taageero xoogan oo dhanka siyaasadda iyo weliba midda dhaqaalahaba uga heli lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, xiriirka labada dowladood ayaa ahaa mid aada u wanaagsan. Turkiga ayaana waxa uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya xero military oo weyn oo uu ku leeyahay Geeska Afrika marka la eego, iyadoo tan iyo sidoo kale Turkiga uu tababar ciidamo siiyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo hadda la sheegay in cutubyadii ugu horreysay ee ciidamada cirka ay tababar kusoo dhamaysteen gudaha dalkaasi ee Turkiga. Ciidamadan ayaana la sheegay in magaalada Muqdisho ee lagu soo celin doonaan bay kusoo laaban doonaan maalmaha soo socdo, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in Turkiga uu sidoo kale uu qaatay go-aan ku aadan diyaarado militari uu siin doono dalka Soomaaliya. Diyaaradaha militariga ah ayaana waxaa la sheegayaa in lagu wareejin doono ciidamada uu isagu gacanta ku hayo, ciidamada ay gacanta ku hayaan Turkiyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagoo tababar dhanka ciidamada cirka kusoo dhamaystay gudaha dalkaasi ee Turkiga. Waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in diyaarada drones ah ay waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ama la keenay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyaga qeyb ka ah baa layiri howlgalka Turkiga ee gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya sidoo kale isku diyaarinayso sidii ay ciidamada AMISOM igala wareegi lahaayeen guud ahaanba amniga iyo xerooyinka ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolada dalka, maadaama ay soo dhammaatay waqtigii ama ay kusii joogeen gudaha Soomaaliya. Islamarkaasna ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin in waqti dheeraada loo siin doono inay kusii nagaadaan gudaha Soomaaliya, balse horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in ciidamadeeda ee SNM, ciidamada xoogga Soomaaliya, ay diyaar u yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaanba xerooyinka militariga ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM. Taas lama ogo, inkastoo ilaa hadda wax cadeymaha oo toosa loo helin, balse dhanka mucaaradku wararka waxay sheegayaan in Farmaajo uu aadayo dalkaasi Turkiga farsamo dhanka doorashada iyo sida uu mar kale ugu soo noqon lahaa kursiga awoodda madaxweynenimo ee Soomaaliya. Mucaaradku waxay leeyihiin wuxuu madaxweynaha Farmaajo dalkaasi Turkiga u aadaya siduu taageero dhaqaale iyo mid awood militariba uga heli lahaa Erdogan, taasoo la sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu sii wadan karo ama dib uu ugu soo laaban karo hanaanka madaxweynenimada ee Soomaaliya oo uu sii dheereysan karo. Dhanka kalena, waxa uu maanta madaxweyne Farmaajo waraaqdaha aqoonsiga ee danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee uu soo magacaabeen Soomaaliya, mudane Maxamed Al Saciid Al Cabaas iyo mudane Gunnar Andreas. Danjiraha dalka Masar, mudane Maxamed Al Saciid, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday dhigiisa dalkaasi ee mudane madaxweynaha dalkaasi ee Masar, Cabdifataax Al Sisi, isagoo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka taariikhi ah ee wadaagsana ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaala ah. Dhinaca kalena, danjiraha dalka Norway ee Soomaaliya, mudane Gunnar Andreas, ayaa madaxweynaha u gudbiyey waraaqiisa aqoonsiga, ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda mahadcelin ku aadan soo dhoweynta diiran iyo qaabilaada wanaagsan oo kala kulmay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba danjirayaasha cusub ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladaha federaalk Soomaaliya la leedahay dowladaha Masar iyo Norway, isagoo madaxweynuhu la wadaagay safiirada guulaha la taaban karayo horumarada ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidanka guud ee qalabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa labada danjiraba u sheegay inay soo dhoweeyeen iyo wada shaqeyn wanaagsanba kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u garab istaagayso gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed ee loo sugmay ay ku joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka, mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u eg in uu sii wato shaqooyinkiisii guud ee madaxweynenimada, iyadoo mucaaradku ay qaylo dhaan xoogan ay ka muujinayaan hanaanka doorashada iyo weliba soo xidhista xildhibaanada golaha shacabka oo iyadoo waqti xaadirkan kasii socoto guud ahaanba gobolada dalka ee maamul goboleed. Dhanka kalena, guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sidoo kale waraaqa ka soo saareen kursiga lagu muransanaa ee tirsigiisu ahaa 067 oo uu kusoo baxay Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ayaana sheegay inuu soo gabagabeeyeen baaritaan dacwad laga gudbiyey kursiga nambarkiisu yahay Hob 067 ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad 2021-da ee sanadkan.
Kursigan waxaa ku soo baxay kusimaha taliyihii hay-adda nabad sugidda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, kadib markii laga xiray musharaxiinta kale loona furay isaga iyo musharaxiin malxiis u ah. Guddiga ayaana sheegay baaritaan dheer ee kadib ay go'aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray hab raac saxan, wuxuuna guddigu sheegay in ergada doorashada kursigaasi ay yihiin kuwa saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaana sheegay in nabadoonka saxda ah ee beesha kursiga iska leh uu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Sidoo kalena guddiga ayaa sheegay inay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergada sanadkii 2016-kii soo doortay kursigaasi Hob 067, islamarkaasna uu liiska ergada kaga jiray nambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay in Nabadoon Cali Jeesto uu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii, wuxuuna guddigu sheegay inuu shirkaasi kaga qayb galay caaqil ku-xigeenkii beesha markaasi kursiga lagu fadhiya Waceysle, sida ku cad dokumentiyo uu guddigu sheegay inuu helay. Wuxuu sidoo kale guddigu sheegay inuu wax caddeena ku waayey in Nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay inuu tago magaalada Dhuusmareeb ee caasimada gobol maamul goboleedkaasi ee Galmudug oo lagu qabtay doorashadii kursigaasi, marka laga reebo sheegashadiisa isaga ee waqtigan. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in guddiga doorashada heer maamul goboleed uu maanta wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijada doorashada kursigaasi. Natiijada guddiga uu kusoo dhawaaqaya ah mid horey loo filiyey, maadaama guddigu uu hoos tago islamarkaasna ay gacanta ku hayso madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka dambeysay doorashadii kusoo baxayay Yaasiin Farey, isagu ah waqti xaadirkani mid gacanta koowaad ee madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa daawadayaal, qeybaha kale ayaa noo soo socda. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.